رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Caaw waxaan idiin soo jeedinayaa, ma dareemaysaa diiq sadr, yacni qalbiga oo aad ka dareemaysid ciriiri? Haddii shaqo aa haysatid kuguma filno, yacni kuma qanacsanid. Haddii guur aad haysatid, yacni kuma qanacsanid. Haddii ciyaal adiga aad haysatid, kuma qanacsanid. Waxaan kuu soo gudbinayaa cawada dikri oo aad akhrisanaysid maalinkii labada gelin, gelin hore iyo gelin dambe. Salaada subax markaad tukatid, adkaaru sabaax walmasaa aad la timaadid, 100 jeer aad ka dhehaysid, iyo salaada casar markaad tukatid, adkaaru masaa aad akhrisatid, 100 jeer aad ka dhehaysid. Kabacdi Allah subxaanahu wa tacaala qalbigaada waa uu qaboojinayaa, waxaad dareemaysaa inshiraax assadr insha Allah biidni illaahi alkariim. Fiideo caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Haddii aad ka heshid walaalayaal waxaan kuu soo gudbinayno, laygta sidii roobka inooga yeel, gambayeelkana furtaa si idiin soo gaaraan wax kasta oo idin raaligeliya. Sheerna dhaha, sii faafiya si aad u heshaan addaal cala alkhayri ka faacili. Dikrigaas aan hadda aan idiin sheegi rabo aad ku dareemaysaan raaxo, oo haddii adiga xaas adiga aad tahay, ninkaaga aad ka dareemaysid wanaag. Haddii ciyaal adiga aad leedahay, awlaadaada aad ku yacni aad ka dareemaysid inay yihiin ubaxa adduunka. Haddii aad shaqo haysatid, aad dareemaysid in qof shaqo haysta mustaqbal leh aad tahay. Haddaba dikrigii ayaan garanaysaaye gudaha u galayaa. Dikrigan cawada dikri qof kasta ku cusub ma aha, laakiin qaabka uu adeegsanayo ayaa laga yaabaa inay kala duwan tahay. Markaad salaad subax aad tukatid, adkaaru sabaax walmasaa aad akhrisatid, tasbiixda aad akhrisatid, yacni wixii wardi aad adiga yoomi akhrisanaysa aad akhrisatid, adigoo saliga ku fadhiya, suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayaad ku salinaysaa. Saliga ibraahimiyada ayaad 100 ka akhrinaysaa. Allahu akbar. Haddaa waxaan ku dhahay waa saliga ibraahimiyada. Haddana gelinka dambe casarka markaad tukatid, adigoo saligii aad ku tukatay fadhisa, adkaarul masaa aad akhrisato, yaa adigoo magaranaysa wixii wardi ah kuu qorna aad akhrisato, haddana 100 jeer ayaad nabiga ku salinaysaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam, saliga ibraahimiyada. Markaas waxaad dareemaysid arag, sida noloshaada ay noqoto arag, sidaad raaxa u dareentid arag, sida wax kasta ay kugu furmaan arag. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tagayaa waxaan helay nafya shaydaan, waxaan magaranaysaa hagaajiyana fa min Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.